Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladeenu waa xaalad la yidhaahdo jim ama af Ingiriisi xaalad la yidhaahdo C. Taasaynu ka hadlaynaa. 1978-kii, 79-kii waa tii ay dhacday heshiiskii Israa'iil iyo Masar. Marka waxaa dhacday inaa Siinaa, dhulkan dhane Siinaa, inaa loo kala qaybiyo saddex qaybood: alif iyo ba iyo jim ama A B C. Marka jimtaasi maxay tahay? Jimtaasi waxa si horta waxa dhulkii loo kala qaybiyey sidaa u dheer, sidaa dhaadheerkaasaa loo qaybiyey. Marka halkani waa xadkii qanaati Suez, marka halkanna waa dhexdii, halkan ugu dambeysana waa xuduuddii Falastiin ay kuwan Yahuudani ay gacanta ku hayaan. Marka jiimta ama siida waa tii xuduudda la lahayd Falastiin oo ay noqotay jiim la yidhaahdo. Oo ay maxay tahay? Waxay tahay waxaa loo kala qaybiyey oo dadkii ummadiina laga qariyey heshiiskii uu galay Anwar Saadaat uu galay oo la yidhaahdo waxaa la dhigayaa ciidamo 22,000 ah iyo 230 muxuu ahaa qaara ah ama dabaabada ah ayaa la dhigayaa. Kasoo bax, waa qanad Suez agteeda. Waa lasoo dhaafayaa qaybtii kale B ama qaybtii kale ba. Waxay noqotay waxaa laga dhigayaa 4,000 oo askar ah. 4,000 oo askar ah waa ciidamo askartii caadiga ahayd ee qoriga sidatay. 4,000 oo qof baa laga dhigayaa meesha saxraada ah. Waa lasoo dhaafayaa xuduuddii ta saddexaad oo B ama jim ama C ay tahay. Waxa weeyaan waa meeshii xuduudda lalahayd Falastiin oo waxaa la dhigayaa askar, dhowr askar ah, dhowr boqol oo askar ah oo loo dhiibay hub khafiifa, qori khafiifa loo dhiibay, sidaana waxaan la iska celin. Marka maxay noqotay dhinacii? Waxaad igu oranaysaa dhinacii Israa'iilna. Dhinacii Israa'iilna ciidamadii baa fadhiyo, xuduudday fadhiyaano, dabaabadahoodii, qaarahoodii iyo diyaaradahoodii, balaayahood, wax kastaba way joogaan, waxba ma ka jiraan. Marka maxaynu u magacaabnay muxuu ahaa xaaladda jim? Xaaladda jim waxay tahay xaalad ay tahay inaanad adigu hub aanad haysan karayn, haddaad Carab tahay, haddaad Muslim tahay, inaanad hub ka xoog weyn hub Israa'iila oo sharci uu dhigay Israa'iil iyo Maraykani ay dhigtay caalam alislaami ay tirahday hub ka xoog weyn Israa'iil nooc kastaba uu noqdo, qaara ha noqdo, dabaabada ha noqdo, muxuu ahaa diyaarada ha noqdo, kama muxuu ahaa ma lahaan kartid, kuma soo dhowaan kartid. Marka xaaladaasaad ku jirta oo mar kastaba ay kaa adag tahay, si kastaba ay u eekaato, ciidamo ha noqoto, qaara ha noqoto, gantaal ha noqoto, diyaarada ha noqoto, si kastaba ina muxuu ahaa ay Israa'iil ay kaa xoog weynaataa. Marka xaaladaasaynu ku jirnaa, xaalad ay tahay inaanad adigu waxnana qabsan kareen, inaanad adiguna isdaafici kareen. Sidee bay saasoo kale u dhacday? Goormay dhacday? Waxay dhacday 56-kii markii ay Israa'iil ay caawinaysay Faransiyo iyo Ingiriisku ay kusoo duuleen Masar. Waxay dhacday 67-kii markii ay Israa'iil kusoo duushay Masar iyo Suuriya iyo Lubnaan. Waxay dhacday 82-kii markay kusoo duushay Lubnaan oo ay soo gaadhay xataa caasimadii muxuu ahaa Beirut. Waxay ka dhacday markii koob iyo 2001-dii markay kusoo duushay muxuu ahaa Maraykan Afghanistan, 2003-dii markay Maraykan Ciraaq ay kusoo duuleen, markay muxuu ahaa ay imika ay Falastiin ay muxuu ahaa ay kusoo duuleen Gaza ay tahay, markii ay Juulaan, mantaqada Juulaan ilaa maanta haystaan, 40 sannadoodna ka badan ay gacanta ku haystaan, iyo markii la riday muxuu ahaa Bashaar al Asad, ay magaalo wadankii oo dhan meelihii ay hubku ay yaaleen ay wada qarxiyeen, maca wasaarat difaac ay la wada qarxiyeen. Walaalayaal, halkaas inaga tusa inaynu xaaladan ku jirno, xaalad jim ama xaalad C ay tahay. Mar kastaba adigu xaq ma lihid inaad isdifaacdid, adigu xaq ma lihid inaad wax qabsatid, adigu xaq ma lihid inaad adigu muxuu ahaa aad ciidamo adiga ku daaficayo iyo ciidamo wadankii ilaalinaya aad lahaatid. Xaq inaad u lahaatid inaad adigu samaysatid hub iyo inaad adigu muxuu ahaa dhaqaale xooga oo ka xoog weyn Israa'iil inaad samaysatid. Waxaasoo dhani xaq uma lihid. Yaa waxaasoo dhan ku tashaday? Waxaa ku tashaday waxa weeyaan oo Maraykan iyo Israa'iil iyo dowladahan muxuu ahaa Yurub eenu ku sheeganayo, Ruushka iyo waa wax lagu tashaday. Ilaahay waa dadkii ku yidhaahday: "Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara wala tajidanna ashadda annaasi cadaawatan." Xataa mantaqada aynu sheegano A iyo B iyo C iyo ama alif iyo ba iyo jim waxay ku leedahay Falastiin gudaheeda oo adifa algharbiya.
Sidaa loo kala qaybiyey ay tahay eedu ama aliftu ay tahay mandaqada ay haysato suldadan Falastiinida ee muxuu Maxamuud Cabaasi joogo, Ilaahay ummadda ha ka qaade, ay ta ugu yari tahay. Dabeetana ay noqonayso B oo ay tahay mandiqada kale ee in yar ka yara weyne ee xaq labaduba ay ku leeyihiin Israa'iiliintu iyo Falastiinidu, iyo C ama Jim ay tahay mandiqada difada ugu weyn aanay xaq ku lahayn. Macno sharci ahaana United Nationka waxay mandiqadan Adifa Algharbiya gebigeedoo dhan waxa gacan waxa xaq ku leh waxa weeyaan waa Falastiinida. Wamaca dalik 80% ama 70% dhinacna may soo marin oo xaq kuma laho. Waxaa degan Yahuuda, way sii degaano. Shalaytana sharci baa lasoo dejiyey ina 340 muxuu ahaa meelood laga dhiso tuulayaal ay Yahuuddu ay soo degto. Walaalayaal, waxaasoo dhan wax socdo waxa weeyaan waa xaq aanan lagu siinin gaaladani, aanay ku oran xaq inaad isdifaacdid ma lihid, xaq inaad wadamo xor ah inaad dhisatid ma lihid. Xor baan ahay, xorna ma tihid. Xor haddaad tahay adigaa hubkaaga samaysan lahaa, xor haddaad tahay adaa dawooyinkaaga samaysan lahaa, xor haddaad tahay adigaa cuntadaada samaysan lahaa. Laakiin waxaasoo dhani waxaad samaysatid ma aha oo ma jirto oo xaqna uma lihid inaad waxaasoo dhan samaysatid. Marka aynu leenahay waxaynu ku jirnaa madax bannaan baanu nahay, waxna weligaadi Allah madax bannaan maad ahayne. Madax bannaan maanta waxa dadka taaganee doonaya inay madax bannaan noqdaan waxa weeyaan waa Turkiya iyo Malaysia. Aad adigu maanta ka dhigatay inay ku adoonsan jireen, ay ku balaayeyn jireen, aanad fahmayn halka halkan iyo caqligan waxa laga keenay. Dowladihii muslimkaa noqday way ku adoonsan jireen. Dee Nebi Maxamed baa hadduu muslim ku adoonsan jiray, macnata Nebi Maxamed baaba ku adoonsan jiray miya mise maxay tahay micnihii qof muslima ku adoonsan jiray? Laba inaa muxuu ahaa gaaladiiba habeen iyo maalin laga hadlayaa, gaaladiiba habeen iyo maalin la ammaanaya, gaaladiiba habeen iyo maalin lasoo dhaweysanayaa, gaaladiiba habeen iyo maalin macajaynana maanta ku daroo jooga wadankeenu waxay doonayaan iyo ummadda ay doonayaan oo meel kastaba caalamkan islaamiga joogaan oo waxay doonayaan oo heshiiska ay la galeen Afghanistan oo heshiiska ay la galeen Pakistan oo heshiiska ay maanta ay Iiraaniyiintu ay soo geliyeen, muxuu ahaa, xukuumaddan Iiraan ay soo gelisay dowladda gudaheeda, ay waxay doonayaan ay ka qaadanayaan. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fahamno laba dowladood baynu haysanaa oo la yidhaahdo Turkiya iyo Malaysia, oo maanta soo kacay oo doonaya inay isdaaficaan, oo 70% ama 80 cala aqal maanta hubkooda iyo kaa samaysta. Maanta ra'yi iyo xorriyad inay ra'yi kala sheegtaan ayay in badan ay ku leeyihiin, waayo lianna cuntadooda iyo dawadooda iyo hubkooda iyo kaa bilaaba inay samaystaan. Inaynu dowladaha ku xidhnaano muslimka ah oon isdaaficno oo khayr inoo doondoonaya waa walaalkaa, laakiin walaalkaa adigoo aydinka dhexayso sharci ay Qur-aanku siduu sheegayo, walaalka iyo walaalko waxa caqdi baa ka dhexeeya hadday wax dhex maraan, oo heshiis baa ka dhexeeya hadday wax dhex maraan. Laakiin walaalkaa oo ku dadaalaya, adiguna aad ku dadaalaysid inaanu ku dulmin, adiguna aanad dulmin, iyo mid habeen iyo maalin halkaa ku joogo doonaya inuu siduu ku baabin karo ku baabiya. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdan islaamiga aanu ku noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu dastuurkeeni inaynu gacanta ku dhegno. Waxaynu u baahannahay lugat alislaam iyo lugat alqur'aan inaynu nakuna barno, caruurteenna barno. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.